Garoobnimadana ceeb ma ahan. Haddii calaf soo dhammaado, waa la kala tegi jiray. Marka ugu horeyso oo maanta ani noqonayo garoob ma ihi, ma fahanteen? Nolosha dilisfaam adduunka Ilaahay waxaa loo weyneeyey inaa lagu kala nasto, inaa maxaa lagu kala nafiso.
Waa idin salaamay asxaabta dhammaantiin, waa wada salaamantihiin meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo horta wax walba oo ka jira social media. Ani waa dareensanahay, waan la socdaa. Maalmahan wixii magaalada isku daba wada marayay, TikTok ha ahaato, YouTube ha ahaato, meel walba. Anigana run ahaantii ma jeclaysanin markaas inaan soo fadhiisto aa ka hadlo, rootiinkeyga iyo shaqadeyda iga badneyd. Alxamdulilah, maanta waxaa go-aansaday inaa waxyar hal iyo labo inaan ka dhaho arrintan hadda social media ku jirto, khaasatan TikToka. Horta asxaabteeda, waxaa fiican qof walbo noloshiisa, yacni ani nolosheeda private waa ma dhihi karo, because nolosheeda waxay ku xiran YouTube-ka, meesha seexanayo, meesha kasoo kacayo, meesha deganahay, wax walba waa la socotiin. Waxaa iga barateen farxadda, qosolka, inaa anagoo wada lamaane eh inaa maxaa la dhahaa social media soo wada galno. Ani idinma dhahay waa qaldantiin, maadaama aa naweyseen ani iyo maanta walaalkay Abuukar oo maanta iskala duubi jirnay, maadaama naweysiin qof walbo maxaa la dhahaa si oo u fisiranaya. Hadda waxaa rabaa inaa ka hadlo. Horta kulli ma ka wada hadli karo, waxaa jeclaa lahaa inaa ii dulqaadatiin, qof walbo stresskiisa iyo arrimihiisa. Intaa hadda aa maanta kaamirada iga hor arkeysin le keliya kuma eki, howlo badana iga dhacdo, waxyaalo badan oo qaasi ah iska jiraan. Insha Allah Ilaahay hanoo fududeeyo. Horta asxaabteeda, ani waxaa tihiin dad dhiirigelinta wanaaga isku barana. 110 iyo igu jirtaa maanta igu xiran tahay channelkan. Dadaa wanaag isku baranay, dadaa maanta Ilaahay dartiisa isku wada jeclaanay. Intaba intaasay u badan yihiin. Inta yar oo maanta maba ka hadlayo, laakiin inta wanaaga aa iga badan oo maanta xishmad ii heeso, wanaag ii heeso, maanta farxadeeda jecel. Horta asxaabteeda, anin sidoo kaleeto waa idin jeclahay. Commentiga owal markaa TikTok laga hadlayay maalmahan inaa soo fariistay kama hadlin, laakiin arrinta dee YouTube-ka usoo gudubtay, maadaama asxaab igu xiran igu qaali aa tihiin, waxaa jeclaaday hal iyo labo inaa idinka dhaho. Insha Allah hadduu videogan suurtageli waaya inaan dhammaystiro, video ku xigo aa idin soo dhammaystiri doonaa insha Allah. Horta asxaabteeda, ani waxaa iga barateen farxad, waxaa iga barateen maanta nolosheeda dhabta ah siduu Ilaahay la ogyahay oo maanta aa ku noolaa jiray, aa haddana ku noolahay, inaa mar walbo gabdhaha dhiirigeliyo oo maanta nolol walbo qanaaca, dad qof qanaaca leh oo maanta nolosheeda ku filan oo ku faraxsana ahaa jiray. TikTok magaalada waxaa igu jirto Samiiri Abuukar way kala tageen, waa iswada fureen, mise la joogaan, maxaa la dhahaa saas. Okay, laakiin saxda waxii saxda ah ma ogdiin. Ani hadda afkeyga video ma soo duuban ma dhihin waa la kala tagay. Okay, dad inay soo fadhiistaan waa kala tagnay ma dhahaan, waxay soo duubaan hees oo dhahayo maxaa la dhahaa garoobnimada ceeb ma aha, ma fahmin oo heestaas camal mise single maa tahay. Haa, waxaas aday qof saa wax ugu sheeg inay soo fariistaan gabdhaha ma dhahaan single aan nahay, garoobaan nahay ma dhahaan, ee waxay keenaan wax lagu muujiyo garoobnimada. So ani intaasna igama arkin. Ani ma jeclaan inaan ka hadlo, laakiin maadaama aad dadkeyga aad tihiin, asxaabteyda aad tihiin, inaan ka hadlo oo ku qasbanahay. Horta ani guri walba xiran khilaaf uu dhexyaala. Ani intaasaa social media ku jiray, weligeyga khilaafkeena ani Abuukar lama arkin. TikToka waxaa usoo galaa baashaal, waxaa usoo galaa waqti. 2 sano 3 sana aa ku jiraa TikToka, 300 iyo aa maraya bis. Maanta qof waqti siiso oo maalin walba video soo duubto maalin maba ihibo. Ani just waxaa usoo galaa maalinta inaa waqtiga iskaaga dhumiyo, inaa iskaaga baashaalo, maxaa la dhahaa aa usoo galaa. Maalin hees soo baxday iyo qofku waa iska dareemi kartiin. Marmar waxaa jira xaraarada kula tegeyso. Maalmahaas ani stress iska haystay iyo heesta ii soo baxday arkay kastoo, yacni waa dareemi kartiin mano wax calaacal eh aa ku tuurtay. Calaacalkii aa lasoo arkay, hore loo sii galay TikTok. Reer TikTok shaqadooda si fiican ay u guda yaqaanaan. Waxay galeen pagekeyga, galeen TikToka, way fiiriyeen sawiradii wixii maxaa la inaa ka wada bixiy private. Waxaa liisoo qoray kusoo dhawow garoobnimo, welcome to garoobnimo. Maxaa la dhahaa haddii lagu furo feerka ma jabayso, nin looma calaacalo.
Waxay rabaan ay soo qoreen, waa yar tahay, waa saasaa tahay. Okay, ani TikTok inaa soo fariistay maka jawaab. Habeenaa live soo galay, wax leenoo sheegay taagan reer TikTok. Wax la-aan hana dirini, hal wax xataa na dheh, na qanci, wax yidhi haa ama may leena dheh. Hadal yaa idinku dheereyn. Horta asxaabteeda, hadda waa fahanteen qisada meesha soo bilaabatay. Waxaa idinku soo bilaabay hadalkaas iyo TikTok iyo inaa videoda ka bixiyo, inaa sawirada ka bixiyo, waxaa soo bilaabay idinka warka ma haysin, because dadka oo joogaan YouTube-ka ku xiran waa dad reer magaal ah oo nolosha wax ka og oo ama nolosha fahansan. Reer TikTokna waa dad oo maanta iska baashaalayo oo adduunkii warba ka haynin. Heesta waxaa liisoo saaray muxuu helayo ku dheeli, weliga maku fikirin oo lagu soo saari doonaa heestaas. Waxaa videoyaasheeda dhanaa maanta TikTok maalmahan ku wareegaya. Maanta familkeyga, reerkeyga ahaan, haddaa khilaaf jiro waxaa jeclaa inaan si tartiib ee ku xaliyo. Haddii maanta kala tagitaan dhacdana, inaan soo fariisto aa dhaho garoobaa noqday, saasa ah, maanta ani muhiim uma arko, because hooyo waxaa ahay oo maanta oo karti leh sida ani iska aaminsanahay. Idinka doqon waa dhihi kartiin, laakiin waxaa aaminsanahay inaa ahay hooyo karti leh, nolosheeda hore usii wada karto. Garoobnimadana ceeb ma ahan. Haddii calaf soo dhammaado waa la kala tegi jiray. Marka ugu horeyso oo maanta ani noqonayo garoob ma ihi, ma fahanteen? Nolosha haddii laisfahmo, adduunka Ilaahay waxaa loo weyneeyey inaa lagu kala nasto, inaa maxaa lagu kala nafiso, maasha Allah. Laakiin intii tabartaada reerkaaga waa inaa ilaalisi kartid, inaa dhooro kartid, ilmahaaga aabahooda inaa haysi kartid inta awoodaada ah. Haddii wixii dhibkiisoo la laabanayo maanta isjiid aa ku jiida gacmadaalisay leedahay, waa la kala faatixaysanaa. Anoo sharaf iyo ixtiraam u hayo, asoo sharaf iyo ixtiraam ii hayo, ilmaha naga dhexeyso, magaaladaas oo ku kala nasinaynaa. Inuu asi inuu soo fariisto ma idin dhihin Samiiro waa furay, ani inaan soo fariisto lima dhihin Abuukar waa kala tagnay. Haddii maanta dhacdana ani waxweyn ma u arkay inaa soo fariisto, ma dhahaya hal waa lii furiye, saanaa dhacdee, kanaa dhacdee, inaa dhaha muhiim ma u arko. Ama wax layska sheegay, asaa khaldanaa, iidaa khaldaneed, inta waxaas waxweyn uma arko. Ani waxaa ahay maanta hooyo nolosheeda hore u wadato, gabadheeda maanta mustaqbalkeeda ka fikirayso, mustaqbalkeyga ka fikiraya. Sidee wax u jiraan insha Allah. Hadda wallahi been idin sheegayay, madaxa soo iyo xanuunaya Ilaaha og, xaaladdaa ku suganaya Ilaaha og. Hadda waxaa rajeynaya inaan si fiican ah wax u fahmin. Hadduu Ilaahay caafimaadna siiyo, aa sii noolahay, muuqaalada soo socdo waqtigaa nafaasa u helo aa dhihi karo waqtigaasay ku habboon tahay ka hadli kartaa insha Allah. Hadalkiioo kooban, sababihiiyo jirto. Adduunyadan waa iska sidaas, qof maanta farxad ku waaraya ma jirto, qof murugo ku waaraya ma jirto. Noloshiyaab saas iska adduunyadan wax laisku raacsiiyo oo stress laisku raacsiiyo ama qof oo maanta niyadda laga jibiyo wax xun loo soo qoro meesha maba yaalaba. Ani walaalahaygaa tihiin, shalay Abuukar igu barateen, Ilaahay khayr sii, aada u mahadsan yahay maadaama uu i baray dad qurux badan. Maanta nolosheeda meelaa hore uu sii wato oo igu baray inaa gabadheeda u shaqaysan karo, inaa nafteeda wax u qabsan karo. Halahaanba qof walaala laga helaa, ma fahanteen? Anigana aada ugu faraxsanahay maanta idinkaa tol iyo qaraabi, walaalo iyo wax walba ii ah. Waxaa rajeynayaa markaa routine soo geliyo. Waxaa hadda hadalladan ii keenaya waxay tahay markaa routine soo geliyo cunto ay weydiinaysin, because qof ii cunayo mala. Gabadheeda way yartahay, wax ma cuni karto, yacni wax oo bariis iyo baasti iyo wax ilmaha markay iska yaryihiin waa dareemi kartiin. Anigana cunto inaa waqti geliyo, aa kariyo, aas ma u samey kari. Guriga nadaafadiisa muhiim waa inaa iska hagaajiyo. Waxaa idin soo geliyay igu qanacsanaada hadalkii oo kooban, ma fahanteen? Laakiin insha Allah mar walba kheyraa rajeynaa. Haddana aada u mahadsantihiin. Haddaa fahmin hadalka muuqaalkan ula jeedadiisa, insha Allah haddii Ilaahay waqti caafimaad isiiyo waa la soco doontiin. Laakiin muhiimadda muuqaalkan waxay tahay muuqaalkan idin soo geliyo oo waqti aa soo geliyo, sidaa shalay garab igu sii jirteen. Markaa la faraxsan yahay, la qoslayo kaliya inaa garab isiisiin ama i daawatiin ma aha. Mar walba inaa garabkeyga sida Samiiradii shalay aheedaa maantana ahay, inaa mar walba garabkeyga istaagtiina idinka baahanayo, waa idinka codsanaa. Haddana maano Ilaahay kheyrkaa ka baryeynaa. Ramadaan maanta wax yaraa noogu dhiman, Ilaahay nabad ha noogu gaarsiiyo, xumaanta laiska daayo. Oo maanta waxa qofka hadal qalbigiisa waa la ilaaliyaa. Markaa aragtiin qofkan inuu maanta niyad jabsan yahay ama ilin ka socoto ama murugo wejigiisa ka muuqato, adiba gabar aad tahay. Maanta intii wax iisoo wada qoraya gabdhay ahaan, gabdhaha ma fiicno. Maanta gabar walaashaada haddaa dhibka ugu jeesjeestid, Beri adigana inay kugu dhici doonto ma ogid. Laakiin markaa qofka intaa xumaan aa iisoo qori lahayd, wanaag iisoo qor. Waxaa laga yaabaa wanaaga ila jeceshahay Ilaahay inuu ii sameeyo. Laakiin mar walba qof gabar walaashaada oo dhibaateysan ama murugo ka muuqato oo shalay farxad maxaa la dhahaa ku barateen, inaa haddana murugadeeda stress ugu sii dartiin oo qoraallo ka niyad jebinaya, qoraallo xanuujinaya inaad soo qortiin waa laga qurux badan yahay. Aadaa umahadsantihiin dhammaantiina, gabdho iyo wiilalba, aad iyo aadaa idinku mahad celina. Insha Allah wax walbana kheyr ay ku dhammaan doonaan, wixii sidoo Ilaahay jecel yahay ay noqon doonaan wax walbo. Anigana Ilaahay kheyraa ka baryaya, idinkana sidoo kaleeto iisoo duceeya. Aadaan u mahadsan.